Maamulka, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Burco oo u horkacaya maayirka degmadaasi Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa saaka howlgal ballaadhan oo lagu guraya dhagxaanta horyaalla xaafadaha ka bilaabay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Howlgalkani ayaa waxaa si ballaadhan uu faahfaahiyey maayirka degmadaasi iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen inay xaafad kasta ka bilaabi doonaan howlgalkani lagu ururinayo dhagxaanta horyaalla xaafadaha.
Laba jeero hore ayaan dadka u dignay inay dhagxantooda gurtaan oo waddooyinka dhagaxantan lagu gooye laga guro. Maanta waxay noqotay ninkii gurtayna inuu gurtay, ninkii weli dhagax gurigiisa sii horyahay inaanu ka qaadno. Dhagaxaa waa guraynaa. Xaafadaha kale maanta halkan ka bilownay waa Oktoobar ee qaybta Sheekh Bashiir. Xaafadaha kalena waanu tegaynaa, laakiin horta maalmahan waxaanu ku jiraynaa xaafaddan Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar. Oktoobar qaybtan laysku yidhahdaan ku jiraynaa haddii Ilahay ka dhigo. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, waa markii saddexaad aan telefishinada uga digayno inay dhagaxa guryaha ay hordhigeen ay ka qaadaan. Dhagaxa haddii laxejada kaa hayso, meesha adigu aad doonayso dhigo, haddii laakiin loogu yimaado waa la qaadaya. Waxaa lagaga shaqaynayaa wax ka muhiimsan waxa uu meesha u yaallo oo ah inuu dhagaxu waddada kaa xidhay. Waddada waa la bannaynayaa, dhagaxna waa laga faa'iidaysanaya cidlada iska yaalla. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka ee degmada Burco, laba jeer horeaan digniin idin siinay, wakhti baanu idin siinay. U malayn maayo in nalka garhelayo, maadaama aanu telefishinada kala hadalay, maxay ahayday, idaacadaha kala hadalay in dhagaxaa la guro. Maantana waa ku celinaynaa. Nasiib waxaa le ciddii dhagaxeeda intay gurato intaan ku sii soconno ka gaadhsiisa.
Socotaanba waxaan ku jirnaa howl maalmeedkii, shaqadii, shaqooyinkii dee aanu qaban jirnay. Waa sida uu maayirku sheegay, waxaa in badan aanu ka hadalnay warbaahinta, hadday TV-ga tahay, hadday raadiyaha tahayba, inaanu nidhi maaragtay dhagaxa laga qaado. Dhagaxu wuxuu keenay bilicdii magaaladu dilay, waddooyinkii uu xidhay, dhibaatooyin badan buu keenay. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ee degmada Burco inay noo dhaganuglaadaan oo na maqlaan oo nala shaqeeyaan. Iyaga marna waxay leeyihin ma shaqeeyaan sida dowladda hoose, marna iyaga waa shaqadii hortaagan. Waxaanu ka bilownay waaxda xaafadda Faarax Oomaar, xaafaddii aanu Octoobar ama la oran jiray, iminkana Shafiil aanu u magac daray baanu joognaa. Halkan baanu ka bilaabaynaa waaxda Faarax Oomaar, markaan dhamaynana saasaan u soconaynaa Sheekh Bashiir, Lixdiyo, Maxamed Cali. Marka waxaanu ka codsaynaa dadweynaha, ugu celcelinaynaa, dhagaxa la dhigayo guryaha hortooda lama ogolo, mamnuuc.
Si kastaba ahaatee, dowladda hoose ee degmada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd bilicda iyo horumarinta magaalada Burco. Aadan Cabdikariin Maxamuud, Aadan Garasho, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.